Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha la doortay ee Somaliland oo looga digay inuu Ismaaciil Cumar Geelle la yeesho xidhiidh ka hor imanaya danaha Somaliland, Ruushka oo duqeyn xooggan ka wada waqooyiga dalka Siiriya, Aqalka Cad ee looga haramiyo dalka Maraykankuna waxa uu difaacay cafis madaxweyne Biden u fidiyey wiilkiisa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu dookaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Gudoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayb, ayaa ku baaqay in tallaabo laga qaado guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil iyo xildhibaano socdaal ku tegay dalka Jabuuti. Xildhibaan Dayb oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xildhibaanada golaha wakiilada ee Jabuuti tegey ay jabiyeen dhaartii ay u mareen Somaliland, maadaama oo ay tegeen Jabuuti oo ka soo horjeeday in Somaliland ay hesho aqoonsi islamarkaana horumar gaadho. Xildhibaanku wuxuu saddex fariimood u diray madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro, kuwaas oo kale ahaa inuu tallaabo ka qaado xubnaha Jabuuti tegey maadaama uu socdaalkoodu isaga shaabad ku yahay, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu u soo jeediyey madaxweynaha la doortay inuu sii wado heshiiskii Itoobiya la galay madaxweynaha xilka wareejinaya iyo in aanu fasixin lacagihii beesha caalamku ay Somaliland u soo marin jireen Soomaaliya, balse madaxweyne Biixi uu hore u joojiyey.
Maanta in yaroo halkan ahoo tala ah ama in oo digniina baan halkan ka dirayaa. Waxaa weeye, waad og tihiin in haddaanu baarlamaanka nahay Jamhuuriyadda Somaliland, haba kala reebina isku daro, inaannu u dhaarannay dalka iyo dadka iyo diinta. Saddexdaasaanu gacanta kitaab u saaray. Waad og tihiin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in ay arrinta ictiraafka ama arrinta caalamku ay barteen ama caalamku ay soo dhoweynayeen inay sare u kacday, oo madaxweynihii hore ee iminkana xilka sii haya Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu diiday lacagtii Soomaaliya laynoo soo marin jiray, oo uu diiday in Etoobiya, maadaama oo ay diidan tahay ictiraafka Etoobiya inooga soo ifaya, ay diiday, ay Itoobiyana uu inaga xidhay, uu yidhi Itoobiyana maca safiirkaaga qaado. Arrintaasi arrin muhiima oo yididiilo wanaagsan lahayd bay ahayd. Arrintaa yididiilada wanaagsan lahayd waxbaa imanka ka soo yara ifbaxaya. Nimankaygii baarlamaanka ahaa ee weliba ay ku jiraan qaar shirguddoonka ah golaha wakiilada ka midi ayaa meeshii aan Somalilandba oggolayn in la ictiraafo iyo in deked laga dhiso iyo in saldhig laga dhiso midnaba aan oggolayn, iyadana 7 ama 8 saldhig ay ka dhisan yihiin, ee u aqoonsantay haddii halkaa la siiyo, maxaanku idhahdaa, saldhiggaa Etoobiya la siiyo in ay dekeddii Jabuuti xidhmayso. Rag badan oo dalka iyo dadka iyo diintaba u dhaartay ayaa imaka tegey, oo weliba qaar kalena leey waa ku sii socdaan. Mudane madaxweyne, madaxweynihii la doortay ee soo socda, waa talo talaan ku siinaya. Labaa maanta lagaa rabaa madaxweyne. Imanka adaa dalka ka madaxweynaha, labaa lagaa rabaa: inaad lacagtii Soomaaliya ina siin jirtay ee madaxweyne Muuse Bixi xidhay ee ahayd doorashooyinka lagu bixin jiraynu diidnay, inaad taa dib loogu noqdo waan ka digaya. Lacagtaa madaxweyne inaad dib ugu noqoto isagoo aan caalamna lacag siin, cidina lacag siin, dowlad kalena lacag siin, cashuurteennii baa laba doorasho lagu qabto is saaran. Maanta waxaa la eegayaa inaad lacagtaa ku dib ugu noqoto, mudane madaxweyne, oo lacagtaa aad hay-adihii tidhaahana siiya. Kaasi waa qodob, waa talo. Iska ilaali lacagtaa, dib ha ugu noqonin madaxweyne, inooma fiicna, hawsheennii ayay waxyeelaysaa iyo halkii aynu maraynay. Qodobka labaadna waxa weeye ictiraafkii Somaliland Cid baa inoo waday, meel baanu taagnaa. Waxaan kuu soo jeedin lahaa, mudane madaxweyne, inaad arrintaa Etoobiya iyo innaga inaga dhaxaysa ee ictiraafkeennii caalamkuba ay soo wada arkayaane aynu yididiilo wanaagsan qabnay inaynu halkeedii inooga sii waddo. Taasina waa taa. Adigoon lacag hay'ad doonan, oon lacag kala doonan, oon meel kala tegin, anigu waxaanaan kuu soo jeedinaya maaha canaan, maaha mucaaradnimo, waa talo. Somaliland maanta waxay eegaysaa oo isha ku haysaa lacagtaa la diiday inuu madaxweynaha soo socdaa fasaxo iyo inay sharaftiisu waxay tahay inuu Etoobiya iyo halkii ay ictiraafku marayey uu ka sii wadee iyo inuu halkaa qabto. Halkaasaanu kugula talinaynaa inaad ka bilowdo arrimaha wanaagsan ee halkay marayeen. Waana sax inaad ogaato Somaliland yidideelada ictiraafka halkay marayso. Nimankaa dalka iyo dadka iyo diinta u dhaartee meeshii aan inay Somalilandba jirto oggolayn isku soo sawiraya ama sawirre iskaga soo qaadaya ama dee waxaan qabaa wixii ay ku dhaarteen inay dhinac ka mareen. Meelaan kuba oggolayn inaad sawir la soo gasho arrin muhiima maaha. Taana waxaan leeyahay dee ciddii ku shaqa lahayd shaqadaa shaqaha ka qabsato. Weliba dee madaxweynaha ku sawirnaanaya imika xildhibaanadaa tegaya la socday Jabuuti tegey waa xildhibaanadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda ah ee la doortay, xildhibaanadii la socday weeye. Markaa waxay u muuqanaysaa arrintaasi dee inay madaxweynihii ka wataan, maxaan ku dhahdaa, inay madaxweynihii ka wataan inuu isagu fasax dee yani fasax inay madaxweynihii ka wataan. Waad ogeydo Jabuuti waxaa loo diiday inay aaskii Siilaanyo timaado. Waxaa loogu diidayna waa maxay? Jabuuti waxaanay oggolayn Somaliland inay horu marto, inay meel sare gaadho, inay ictiraaf hesho, midnaba ma oggola. Marka nimanku oggolayn adiguna oggolaanshihiisa dee waxba kuguma jiraan. Ilaahay u naxariistay in Cigaal berigu yidhi cirkaan xidhay cirka, berigu yidhi dhulkaan xidhay. In Cigaal wuxuu yidhi cirka iyo dhulkaba waan kaa xidhay isagoon waxba haynin. Marka dee arrintaasi waa taase. Waxaan leeyahay xildhibaanadaana dee qarankaa ku
Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa difaacay cafiskii madaxweyne Joe Biden uu u fidiyey wiilkiisa Hunter, kadib markii uu ku celceliyey in uuna wax qorshaha ka lahayn inuu cafis noocan ah fuliyo. Xogeyaha warfaafinta ayaa sheegay in Biden uu cafiyey wiilkiisa, kaasoo wajihi lahaa xukunka laba kiis oo federaal ah dabayaaqada bishan. Cafiskan ayaa 54 jirkan lagu magacaabo Hunter ka daboolaya dembi kasta oo suuragal ah oo federaalka ah, kaas oo laga yaabo inuu galay muddo 10 sanno ah. Xisbiga Jamhuuriga ayaa ku gacan saydhay tallaabadaasi, iyadoo madaxweynaha la doortay Donald Trump uu ku tilmaamay xadgudub iyo cadaalad darro. Xogayaha saxaafadda Karine Jean Pierre ayaa Isniintii shalay wariyaasha u sheegay in Biden uu juhdi geliyey go'aankan intii lagu guda jiray fasaxa Thanksgiving ee uu qoyskiisa kula qaadanayay jasiiradda Nantucket dhammaadkii toddobaadkii hore. Madaxweyne Biden ayaana cafiska soo saaray fiidnimadii Axaddii ka hor inta uuna u ambabixin safar rasmi ah oo uu ku tegayo Afrika. Mrs Jean Pierre ayaa sheegtay in Biden uu rumaysan yahay in wiilkiisa Hunter uu noqon karo bartilmaameed sababo la xidhiidha shakhsiyaddiisa iyo in mucaaridka madaxweynaha ay sii wadi doonaan dabagalka ay ku hayaan wiilkiisa. Tani waa sababta uu madaxweynuhu tallaabadan u qaaday, ayay raacisay. Mrs Jean Pierre ayaa dhanka kale wariyaasha u sheegtay in Biden uuna cafin doonin wiilkiisa. Bishii Juun, Hunter Biden ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee madaxweyne Maraykan ah uu dhalay kaas oo dembiilanimo loo xukumo, kadib markii xeerbeegtida Delaware ay ku heleen saddex eedayn oo ay ka mid yihiin inuu ka been sheegay isticmaalka daroogada iyo inuu iibsanayey qori gacmeed. Bishii Sebtembar wuxuu sidoo kale qirtay eedeymo la xidhiidha inuu bixiyo cashuurta federaalka. Baadhitaan ay xagaaga sameeyeen Koongareska ayaa Biden lagu eedeeyey inuu ka been sheegay kadib markii uu iska diiday inuu wax lugax ku lahaa ganacsigii wiilkiisa. La taliyaha gaarka ah ee kormeeraya labada kiis, David Weiss, ayaa si cad u diiday sheegashada ah in Biden wiilkiisa loo bartilmaameedsanayo sababo la xidhiidha qoyskiisa. Marwada koowaad ee Maraykanka Jill Biden ayaa Isniintii shalay ka sheegtay Aqalka Cad: "Dabcan waxaan taageerayaa cafiska wiilkayga." Go'aanka madaxweynaha ayaa dhaliyey falcelin cadha leh oo ka timid Trump Iyo xubnaha kale ee ugu sarreeya Jamhuuriga, kuwaas oo maamulka Biden muddo dheer ku eedeynayay inay hubeeyeen waaxda cadaaladda oo ka dhan ah cadowgooda. Afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson ayaa sheegay in kalsoonida lagu qabo nidaamkayaga cadaaladda ay ku dhowaatay in si aan gabasho lahayn uu u waxyeeloobo sababo la xidhiidha ku tagrifalka Biden. Gudoomiyaha guddiga kormeerka ee aqalka James Comer ayaa sheegay in Biden uu bilow ilaa dhammaad ka been sheegay saamaynta musuqmaasuqa ee qoyskiisa. Dhaleecaynta ay dimuqraadiyiintu sida joogtada ugu jeedin jireen Trump ee ah in uu iska indhatiray sharciga ayaa aad looga aamusay, balse go'aanka madaxweyne Biden ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid shakhsiyadeed ka hor imanaya waajibaadkiisa, kaas oo sii xumaynaya kalsoonida dadka Maraykanka ee ah in nidaamka cadaaladda uu yahay mid loo siman yahay. Qoraalkan waxaa boggiisa X ku daabacay senatarka Colorado Michael Bennet. Dimuqraadiga Texas ayaa ka mid ah dadkii difaacay madaxweynaha iyo qareenkii hore ee difaaca Jasmine Crockett oo barnaamijka News Hour u sheegay inay aaminsan tahay inay adag tahay in la helo kiis la mid ah midka laga gudbiyey wiilka Biden. Neama Rahmani oo ah dacwad ooga heer federaal ah ayaa warbaahinta isaguna u sheegay inuu aaminsan yahay in Biden uu marin habaabiyey dadka Maraykanka. Madaxweyne Biden wuxuu ahaa mid aan daacad ahayn markii uu u sheegay in aanu cafin doonin wiilkiisa, ayuu yidhi Master Rahmani. Marka uu xafiiska la wareegay bishii Janawari, Trump ma awoodo inuu baabi'iyo cafiska madaxweynihii ka horreeyey, ayuu yidhi Master Rahmani. Awoodda madaxweynaha ee ah inuu dadka cafiyo waa mid buuxda, ayuu sii raaciyey. Dhanka kale waxa uu sheegay ma jirto wax Donald Trump ama Jamhuurigu ay samayn karaan si ay u joojiyaan go'aankani. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareentanu warkan warkaya kulmi doono. Waxaan kaga tagnay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.